Salaamullahi calaykum saaxiib baa soo dhawaada isboorti caalam. Maxaa ku cusub? Naadi kubadda cagta ee Chelsea ayaa saartay dalabkii ugu horreeyey oo beenguur ahayn oo sakuur ah oo Osimhen isbuucii 850,000 naadiga Hilaal, Florian Wirtz 340,000 wiigii naadiga Liverpool, Garnacho iyo Man oo heshiiyeen inay kala tagaan. Waxbara soo qaadi doonaa Ingiriiska oo badiyey kulankii saddexaad oo xiriir badinayaa macan Thomas Tuchel. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Horta Ingiriiskaa badiyey saddex kulan oo xiriir ah, waxaana sii badinayo Thomas Tuchel. Ingiriiska hadday jirto waddan faan dhalay, waddan faataaleyna, waddan balaayo isdhigayaan, Ingiriiska waaye. Laakiin Tuchel waxaa ku haysanaa Bukayo Saka muxuu keed u dhigayaa? Bukayo muxuu ugu imaanayaa reer Chelsea? Hadduu ninka soo maamulay, cadaawad maa qabtiin? Macalinkiina muxuu ku haystaa Bukayo Saka? Maxaa yeelay Bukayo waa ognahay, waa Lionelka u ciyaaro xulka Ingiriiska. Bukayo ayuu ka tegay haatan kulankii labaad Thomas Tuchel, isagoo fit ah, isagoo xayi ah. Xitaa maanta wuu ka reeba xitaa inuu ku soo daro shaxda Ingiriiska, inkastoo badiyeen 1-0 ku badiyeen, Harry Kane u dhaliyey, laakiin Tuchel ayaa badinayo kulankii saddexaad oo Ingiriiska. Dhinac kaleeto Blue isbuucada waxay nagu haayeen wax barashara ma wadno, still koobka waxaa adduunka iska aadaynaa, cayaartooy waa u baahannahay, plan B yaa haysanaa, plan one, plan A yaa haysanaa, plan C yaa haysanaa, waxaynu ka dhiganaynaa suuqa markuu caadi u furmo. Been. Chelsea ayaa haatan qarka u saaran garabka Dortmund ee lagu magacaabo Gittens, waa Jimmy. Waxaa leeba haatan Blue ayaa soo dhammaystirtay inay xiddigaa la heshiiyeen, ku qanciyeen mashruucooda. Ja'a usoo baxnay, ja'a cayaareynaa, Jimmy ayaa tahay, ja'an ay kugelinaa imaw. Haatan waxaa leeyahaaba Chelsea ayaa ku jirto isbuuca inay soo gagbayaanba Jimmy, waana xiddigay raadinayeen kooxaha City wala Arsenal. Chelsea waa lagu beguuraysaa. Isbuucan waxay ku haayeen wax pressure ma rabno, pressure ma saareeno, still waxaan aadaynaa koob kooxaha adduunka, suuqa caadi ha u furmo, kadib ayay rasinayna waxaan u baahannahay. Laakiin haatan Chelsea ayaa doonatay garabka nadiga Dortmund, xitaa haatan la gaartay heshiiska shaksiga xidiga. Xidigan haatan waa u aqbalay, tiguu saaraba. Chelsea ma soo aadaysaa? Haa. Waxaa sugnaa Chelsea inay wadaxaajad la furato Dortmund oo keliya. Haddii kugu jirta xidigan Chelsea ma imaanayo, been. Chelsea maalintay fasaxayeen Sancho ay ku dhaheen maan isaga laabo haddaa mushaar waaliya aa rabto, ayay doonteen Jimmy. Laakiin kadib waxay dhaheen waxaan rabnaa inaana pressure saarin xidigan, kooxisa cayaaraan, tarta kooxa adduunkaas la aadaan, ha soo laabtaan, suuqa caadi ha u furmo, kadib aadeynaa. Laakiin haatan waxaa leeyahaaba isbuucan ayay Chelsea kusoo gabagabay kartaa Jimmy. Sakura waaye, haddaa mar ku dhow warkaan Sakura waaye, aamin. Chelsea ayaa haatan qarka u saaran garabka naadiga Dortmund iyo xulka Jarmalka. Laakiin waxaa leeyahay haatan waxaa bilaabanayo wada hadallada rasmiga labada kooxood kadib Blue markay la heshiiyeenba xidigan. Dhinac kaleeto Garnacho Manchester ayaa kala faatixisanayo, waa la heshiiyey, keliya waxaa dhiman in la kala saxiixo dukumentiyada. Maan hore waxaa u saxiisa u sameeyey Lindelof oo dhahay waxaa rabaa inaan baxo, koox naga raadsado, isakee fasaxa aan kala dhammaano. Haatan waxaa leeyahay Garnacho iyo Man ayaa ku heshiiyey kala. Still waxaa leeyahay asaga wuxuu inuu iska sii ciyaaro Premier League keliya, wuxuun u furnaa Blue. Naadi kale ma xiiseynayso, walaa Liverpool, walaa Arsenal, walaa City, Spurs ma jiraan. Keliya wuxuu raadinayaa inuu ku biiro naadiga Blue, inkastoo laakiin Blue haatan ee dooteenba Jimmy. Taas waxaa leeyahay haatan Garnacho ayaa aadi karo ama kooxda Napoli ama aadi karo Atletico, dalab kale ma jiro aan ka ahayn Sacuudi Carabiya. Laakiin haatan waxaa leeyahaaba laba xidigan iyo kooxda ku heshiiyeen inay kala faatixaystaan. Garnacho waa ka tegayaa naadiga Manchester. Dhinac kaleeto Osimhen, haddaa galabta idin dhahay oo xalata idinku celiyey, Osimhen waa mid sii joogi karo Galatasaray, maadaama uu arkayo mushaar loo soo bandhigay half million isbuuci in la siiyo 500. Haatan Hilaal way ku dareenba, isbuucii waxaa ku siinaynaa 850,000 keliya, ogolaaw inaa imad Hilaal. Waxaa leeyahay marka haatan Osimhen oo doorbidaayay inuu kooxa ka qaato mushaar waaliya ayaa haatan loo ballan qaaday eena u ballan qaaday Hilaal. Osimhen Hilaal waaye, anaa hadda ku dhahayo Nigerian waaye, gaaji kacarar waaye, baahiyaa heeso, mushaar waaliyuu rabaa. Still ninkan.
Chelsea wuxuu ugu biiri waayey mushaar waa euro, laakiin hadda waxaa la yaabaa Osimhen ayaa loo soo bandhigay qiimo gaarayo 850,000 la siinayo wiigii. Way soo dhammaanaysaa Garnacho, way soo dhammaanaysaa Galatasaray, maxaa yeelay ma awoodin inay bixiyaan mushaaraadkan. Florian Wirtz iyo Liverpool still xidiga waxaa leeyahay mid kusoo dhawaanayo adig Liverpool. Xitaa haatan waxaa la ogaaday mushaarka uu ka qaaday Liverpool ka qaadanayo, waana isbuucii 340,000. Florian Wirtz Liverpool muxuu ku rabaa? Muxuu ku xiiseynayaa? Muxuu ku doonayaa mushaarkan? Mushaar maka qaadan, kama qaadanaya. Ninkan wuxuu qaadanaya mushaar gaarayo 340,000 isbuucii. Darad maxay dhahay? Ninkan ama wuxuu noqon doonaa ninka labaad ee Liverpool u mushaarka badan, ama wuxuu noqon doonaa ka saddexaad u noqon doonaa ka mushaar badan, marka laga reebo Maxamed Saalax iyo Van Dijk. Ama saddexaad soo galaya ama fan dhexda kala baxaya, wuxuu noqonayaa xidiga labaad Liverpool u hata waxa laga yaabaa Wirtz ayaa isbuucii ka qaadanaya Liverpool ka qaadanayo 340,000. Heshiiskaana waxaa dhiman gabagabo oo keliya. Haddii kugu jirto Florian Wirtz naadi kaloo aadayaa been, ninkan wuu ku bishubanayaa Liverpool. Haatan waxaa la ogaadaba mushaarka uu qaadi noqon doonto mushaar gaarayo 340,000 isbuucii. Dhinac kaleeto, Arsenal ayaa dhammaystirayso, sii gebagabeynayso goalkeeperka lagu magacaabo Kepa. Xitaa Kepa ayaa ogolaaday inuu keed u galo Raya. Waa jilcay xidigii hore, blue waaye, amaahay ku direen Real, amaah ku siiyeen walaa Bournemouth. Haatan waxaa leeyahay xidigan ayaa ogolaaday inuu keedka u galo David Raya. Waa xaqiiq aan ku dhahayo, xaqiiqa ku leeyaba. Haatan Kepa ayaa asal kusoo wareegayo, waxay kusoo qaadanayaan 5 milyan oo keliya, 5 milyan kusoo qaadanayaan. Haddana waxaa leeyahay Kepa ayaaba sii ogolaadaba inuu keedka u galo David Raya. Marxaba, raalliya ahay, waa soo gubtay, waa soo silcay, Chelsea waa soo burisay, Real i siisay, waa iga sii direen, Bournemouth i geeyeen, still waa soo celi waayeen. Haatan waxaa laga yaaba Kepa ayaa ugu dambeyn Arsenal ugu wareegayo qiimo gaarayo 5 milyan, wuxuuna ogolaaday inuu keed u galo xidigay David Raya isku xogayiin. Hana iloobin, Raya ayuu keed u galayaa oo Spanish ah, Kepan waxaa waaye Spanish. Walow Kepa haatan uu naadiga Bournemouth soo qaatay xilli ciyaareed fiican, 11 kun ayuu macnaha u ahaa nin aan laga badan, laakiin haatan waxaa leeyahay ugu dambeyn xiddigan ayaa ku wareegayo naadiga kubadda cagta ee Arsenal lagu magacaabo. Dhinac kaleeto, daafac naadiga Barcelona lagu magacaabo Christensen ayaa haatan waxaa leeyahay wuxuu xiise ka helayaa Al Nassr. Barcelona waxaa ka baxayo Ansu Fati, waxaa ka bixi karo Christensen, waxaa ka bixi karo xitaa Araujo haddii lagu helo qiimo macquula. Haatan waxaa leeyahay marka Al Nassr ayaa ah naadi doonaysa soo qaataan xidiga Barcelona lagu magacaabo Christensen. Christensen form fiican kama haysto, line up fiican kama haysto naadiga Barcelona. Waxaa leeyahay marka haatan wuxuu xidigan dalabaad ka helayaa kooxaha Sacuudi Carabiya, siiba kooxda Al Nassr ciyaaro Ronaldo. Hana iloobin, Ronaldo tuu dhahay isbuucan anigu kooxdan waa sii joogayaa, mashruucan waa sii rabaa, laakiin waxaan rabaa in la iidhisa kooxda ay noqoto koox guulaysato, koox meel fiican aado, koox tartameyso, koox koob qaadayso. Still waxaa leeyahay marka haatan Barcelona ayay hadda waxaa leeyahay kasoo raadsadeen inay ka qaataan Christensen. Haddii marka waxaa leeyahay haatan ay ka qaataan, waxaa leeyahay Barcelona waxaa leeyahay xitaa waxaa ka bixi karo sida Araujo leeyahay Stegen. Waa ilooba Stegen, banaanka waaye Stegen. Barcelona waxa u hayso af caday ugu sheegeen. Xitaa ninkii imaador Joan Garcia ah wuxuu noqon doonaa mid kula loolamo booska koowaad Szczesny. Hubaal haddii xitaa kugu jirto Stegen waa sii waxa leeyahay haatan Stegen iyo Barcelona ayaa ku kala tegay in la ismacsalaameeyo. Hadduu isbuucan yimaadona Joan Garcia waa mid ka baxayo Barcelona. Ter Stegen, Stegen waaye, Mr Save waaye, gacmo weyne waaye, way soo dhamaatay. Stegen wuxuu Stegen ahaa 2016, 2015, 2018, 2017, laakiin haatan Stegen waxaa leeyahay wuxuu sugaa oo keliya intuu ka imaanayo Joan Garcia. Hadduu Joan Garcia yimaado, automatic buu sii baxayaa Ter Stegen. Waxaa leeyahay marka haatan Barcelona ayaa haatan waxaa leeyahay laga dalbaday daafacooda dhexe ee lagu magacaabo Christensen, dalab uga imaanayo kooxaha Sacuudi Carabiya eena xiiseynayso Al Nassr. Barca xiddiga hadday lacag ku hesho oo macquul gal ah, 50 ha noqdaan walaa 40 walaa, waxaa leeyahay way siinayaan Al Nassr. Ayaguna waxay sii dirayaan Ter Stegen. Barca waxa leeyahay waxaa u fududayn soo qaataan sida xidigo sida raadinayeen, sida Marcus Rashford, xitaa ay raadinayeen Luis Diaz. Kulli waa arrinta ka dhumato naadiga.